Nimanku waa la laayay bilaa hooyadii dhashay. Wallaahi waa la laayay bilaa. Wallaahi waa kaa gaariga suuga. Suuga keliya ku haray meeshii. Bajaaj.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno dagaal culus oo ka dhacay yaa deegaanka Baran. Warsangeli oo ka dagaalamay caaqilkoogii lagu dilay maalintii dhoweyd duqaynta. Weli Puntland kamay hadlin yaa duqaynta lagu dilay caaqilka Warsangeli. Waxaa kale inay Puntland weli imika aanay ka hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Baran ee gobolka Sanaag, ee bariga Sanaag weeyaan Baran. Haddaba dagaalkaa culus Warsangeli ciidamadiisu waxa ay ka kaceen yaa caaqilkii lagu dilay yaa duqaynta deegaanka Baran. Xaaladda ka taagan malayn maysa, marba marka ka dambaysa xaaladdu faraha ayay kasii baxaysa. Dhulbahantana halkaa dab buu kusii shidaya. Waxa uu doonayaa markan Warsangeli iyo Majeerteen inuu iska horkeeno, isku dhufto Dhulbahante. Ilaan Dhulbahanta wuxuu ka shaqeynayaa munaafaqnimo uu isku diro Warsangeli iyo Majeerteen. Waa nimanka Warsangeli waxay wax la leeyihiin Puntland bay wax la leeyihiin. Baranna yaa beri hore ayaa lagu kala baxo, waxaa laga soo eriyaday ninkan jabhadda yare ka dagaalantay magaalada Laascanood, hogaamiye ku-xigeenka ka ah yaa abwaanka ayaa laga soo eriyaday deegaanka Baran. Haddaba dadkii shacabka ah ee Baran ayaa mudaharaaday oo lagu yiri ku mudaharaada Puntland. Puntland way taqaanaa marxaladaha sida looga dabaasho. Dhulbahanta halkaa wuxuu ka arkay janis ay ku gadayaanay Warsangeli ku leeyihiin maamulka iyagaa yar aanu ka samaysanay gacan kurumiska eanu ka samaysanay magaalada Laascanood ee la magac baxay Waqooyi Bari, nagu soo bira Warsangeliyo. Warsangeli adeer ee waa sandalad facweyn yaa suldaan baa u taliya. Suldaankooguna waxa uu u sheegay inay nabadooda iyo wadajirkooga ay ilaashadaanay. Puntland ayuu Warsangeli uu wax la leeyahay. Dhulbahanta isagaa ka dambeeya dagaalada ka dhacay deegaanka Baran, isagaa hubka soo siinaya, isagaa ciidamo keenaya. Dhulbahanta dabku halkaa uu ka shidayo gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag, Baran ayuu ka shidayaa dab Dhulbahanta. Ilaan Dhulbahanta wuxuu doonayaa in ay isku rogmadaan Warsangeli iyo Majeerte. Warsangeli iyo Majeerte niman laysku horkeeni karaya maaha. Duqayntii halkaa ka dhacday ee Baran ee caaqilka yaa lagu duqeeyey ee duqayntaas ku dhintay, weli Puntland kamay hadlin. Duqayntaa cid geysatayna weli alaanka lama garanayo. Dadkii shacabka ahaa way mudaharaadayaan, mudaharaad weyn baa socda, hadday noqoto Ceelbuh, hadday noqoto Baran, hadday noqoto deegaanada kale ee Warsangeliba, waxaa ka soconaya mudaharaad. Waxaana ka dambeeya mudaharaadadaas Dhulbahanta oo doonaya markan inuu isku dhufto halkaa jaanis uu ka dhex helo, uu doonayo inuu kusoo dhex galo Majeerteen iyo Warsangeli. Yah war maalin dhow jabhadda yaraa ka dagaalantay magaalada Laascanood waa lasoo afjaraya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalin dhow yaa soo afjaraya huwanta yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta yar maalin dhow dabka caadi loogu siraadaya, dabka ayaa caadi loogu babinaya, xaab ahaan baa loo shidanaya. Haddaba dagaalkaa culus ee ka dhacay deegaanka Baran ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Warsangeli ciidamadiisa ee la magac baxay Maakhriya wax ayuu dagaalkaasi u dhexeeya. Dagaalkaasi waa dagaal culus. Warsangeli markan wuxuu ka kacay caaqilka lagu dilay duqaynta. Dhulbahantana wuxuu noqday xaabo, wuu sii shidaya, dabkunbuu sii hurinaya. Yaa war dagaal faa'iido male. Maalin dhow xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Dhulbahante markii dhirbaaxooyin culus lagaga dhuftay magaalada Ceerigaabo ee laga baacsaday ee Naaleeye Axmed laga saaray magaalada Ceergaabahayd, uu Dhulbahantu garan waayey meel alliya meel uu soo maro magaalada Ceerigaabo iyo si uu ugu soo noqday magaalada Ceerigaabo. Waa ka Dhulbahanta ka ooyaya magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood haydna waa la yskugu imanaya, dabka ayaa caadi la yskugu siraadaya.
Nalka dhaara ayaa ka dhici doonta maalin dhow. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland way soo sugayeen, qacan bira ayaa lagu qabanaya. Wax waqooyi bari la idhaahdo oo haba yaraatee horta ma jirto. Dhulbahante been baa loo sheegay. Horta Dhulbahante inaad riyootaan waxa ka horeysa marka hore horta inaad seexataan. Dhulbahanta wuxuu riyoonaya uu magaalada Laascanood uu kaga riyoonaya isagoo soo taagan oo xaya ayuu Dhulbahanta doonaya inuu kaga riyoodo magaaladii Laascanood hay. War maalin dhow waa laysku imanaya, maahane dabka ayaa maalin dhow laysi saaraya, caadaa laysku afuufaya. Magaalada Laascanood buu warkuba yaala, halkaas ayaa laysku wareysan doonaa. Ama Warsangeli iyo Majeerteen isku dira oo dabka ka kala dhex shida oo munaafaqnimo ka shaqeeya Dhulbahantawo. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin lagu soo maqan yahayow yaad adna ku maqan tahay. War maalin dhow magaaladii Laascanood ahayd waynu ku kala baxaynaa, toos ayaynu magaalada Laascanood intaynu isku wareysano ayaynu toos ugu kala baxaynaa. Dagaalada culus ee ka soconaya Baran ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamada Warsangeli, yaa Dhulbahanta ayaa ka dambeeya oo dabka ku shidaya ciidamada Warsangeli ee hubka usoo dhiibaya, soo dhoobaya oo ka odhanaya ilaan Dhulbahante yaa uma bedheeri karayo dagaal uu la galo Majeerteen. Nimanka Puntland way yaqaanaanoo nimankan Dhulbahante iyagaa futadooda xoreeyey. Yaa Dhulbahanta wuxuu doonayaa markan inuu Puntland uu baabiyo, iyadoo dowladda Soomaaliya doonaysa markan Puntland sidii ay u baabiin lahayd inay Dhulbahanto ku garaacdo, ay ku berber erido, ay baabiiso. Warsangeli wuu fahansan yahay shirqoolada yaa loo soo maleegayo. War dagaal waa loogyahay, dagaal wiil kuma dhashee wiil unbaa ku dhintaa. Nabadda aad maanta haysataan Warsangeliyo nimankan Dhulbahante way ka xun yihiin. Waxay doonayaan dhinac walba inay dab idinkaga shidaan oo dhinac walba dabka idin qabadsiiyaan oo idinku idhaahdaan yaa annaguba dhibta yaa waanu qabnaayay, idinkuna nala qaba, oo mar waliba dhibaatadaas bay doonayaan inaad ku dhex jirtaan. Marka Warsangeli waxaan leeyahay, shirqoolada uu Dhulbahanta idiin soo maleegayo ee la doonayo Warsangeli iyo Majeerteen in laysku dhufto oo layska hor keeno, waar aragti dheer u yeesha nimankan Dhulbahante. Yaa maamulkoogu markuu shaqayn waaye magaalada Laascaanood, markuu dhaafi waaye maamulkoogu, yaa uu Buuhoodlana soo dhaafi kari waaye, ayay waxay doonayaan munaafaqnimo iyo fataalnimo inay bilaabaan. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka soconaya Baran ayaan idiin hayaa, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Nimanku waa la laayay, dhilaa hooyadii dhashay. Wallaahi waa la laayay, billah. Wallaahi waa kaa gaariga suuga keliya ku haray meeshii bajaaj.
Idinka arkaya waa dagaalkaa culus ee ka soconaya deegaanka Baran. Ciidamada Puntland iyo kuwii Warsangeli ayaa isku dhacay. Kuwa Warsangeli waxay ka godoodeen caaqilkii maalintii dhoweyd lagu dilay duqaynta, isagoo Dhulbahanta dagaalka ka dhacay deegaanka Baran, isagu Dhulbahanta dabka uu ku shidayo. Dhulbahanta markan wuxuu doonayaa inuu isku dhufto Warsangeli iyo Majeerteen, inuu isku dhufto, iska horkeeno ayuu doonaya. Halkaa Dhulbahanta wuxuu leeyahay waxaan ka dhex arkay dantayda ayaan ka dhex arkay, maadaama maamulka yaraa qacanku samayska ee dowladda Soomaaliya qacanta ugu samaysay nimanka Dhulbahante, yaa maamulka ugu yaraa dhaafi waaya Laascanood iyo Buuhoodle, ayay marka waxay sidaadeen Warsangeli iyo Majeerteen isku dira. Dagaalkaa culus ee ka dhacay Baran yaa waxaa ka dambeeya nimanka Dhulbahanta ayaa ka dambeeya, oo dadka shacabkaa ee nabaddaa haystay yaa nimanka ku yidhi mudaharaada yaa waa nimankaa Dhulbahante ee Firdhiye horjoogaha uu ka yahay, jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ee Firdhiye horjoogaha uu yahay. Yaa gabalbaas baa ku dumay markay dhinac walba u dhaafi waayeen Laascanood iyo Buuhoodle. Yaa tuulada yar xume Buuhoodle iyo magaalada yar xume Laascanood, xerooyinkaa yar markii Dhulbahanto lagu soo oday ee Dhulbahanta meel u dhaqaaqiyo meel uu u jahaysto uu garan waayey, ayay markan waxay bilaabeen inay fataalnimo iyo munaafaqnimo Dhulbahanta ay ka dhex shaqeeyaan. Warsangeli iyo nimanka Majeerteen inay ka dhex shaqeeyaan bay doonayaan. Waar nimanka Warsangeli hore idinku sheegay, Dhulbahante Hore idinku sheegay Warsangeli, warkiisa idin caddeeyay, idinku yidhi: "War annagu haddaanu Warsangeli nahay waxba idinlama lihin, wixiina idinku isku wadwato walwalaaqda Dhulbahanto. Annagu Puntland baanu wax ku darsanay, Puntland baanu ka mid ahay, haddana aanu ka mid nahay. Yaa idinka iyo annagu wax ilaiyo wax iskugu kaaya jira oo haba yaraatee ma jirto." Nimanka sidaa loo qancinaya ee qanci waaye ee ilka lunliqay waa nimanka Dhulbahante ee Warsangeli un daba socda. Maalin dhow xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo afjaraya. Maalin dhow qacanbira ayaa lagu qabanayaa yaa magaalada Laascanood. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland xuduudda way soo sugaysaa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxay u haystaan yaa inay huwanta afka ay iska mariyaan, dhirbaaxooyin culusna huwanta ay kaga dhuftaan magaalada Laascanood. Warkuwa halkaasuu yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow magaalada Laascanood toos bay u geli doonaan. Qacan bira ayaa lagu soo qaban doonaa magaalada Laascanood. Hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe ku soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.